Koolejka Sunrise ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay dufcaddii 17aad ee ka qalin jebisa koolejkaasi muddadii uu dhisnaa, kuwaasi oo ka kooban 60 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka, luuqadda Ingiriisida iyo weliba sidoo kale xisaabta. Waxaana uu koolejku sidoo kale halkaasi guddida qaadhaanka ku wareejiyey deeq lacageed ay ugu tala galeen dadkii ay roobabku waxyeeleeyeen ee ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaaga, kuwaasoo ay ku tabaruceen ardayda qalin jebinaysa maanta. Munaasibadan ardaydu ku qalinjabinaysa oo ka dhacday hoolka Cadami oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta waxbarashada, waalidiin, macalimiin, isuduwayaal iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha koolejka Sunrise ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Xasan Aadan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi waxa weeye inaynu qabanno xafladii qalinjebinta ardayda college-ka Sunrise College, dufcaddii 17aad ee college-ka ka qalin jebinaysa. 80-ka arday oo 20 arday oo ka mid ah ay ku guuldaraysteen imtixaankii, isla markaana ay sida xafladda kaga hadheen. Marka xafladda waxaan u qabanaynaa 60 arday oo ku soo baasay final examkii aanu ka qaadnay, ardaydaas oo isugu jirta saddex qaybood: qaybta luuqadda Ingiriisida oo tiradoodu ay dhan tahay 25 arday, ardaydaas oo qaadanaya shahaadada diploma. Sidoo kale qaybta basic computer applications oo iyaguna 6 bilood soo dhammaystirtay, isla markaana qaadanaya shahaadada certificate-ka, iyo qeyb ah xisaab, weliba dugsiga hoose dhexe 1 ilaa 8, ardaydaasoo iyaguna ay tiradoodu dhan tahay toddoba arday. Kuwa combyuutarkana waxay ahayd 28 arday. Waa arday markaa u qalanta inay qalin jabiyaan oo imtixaankiina kusoo gudbay oo kusoo guuleystay. Run ahaantii aad baan ugu hambalyeynaya ardayda. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. College-ka Sunrise College ardayda ka qalin jabinaysa, 60-ka arday ee ka qalin jabinaya ayaa sidoo kale halka waxay madaxda gobolka ama guddida qaadhaadhan ururinta ay doonayaan inay ku guddoonsiiyaan lacag ay iyagu usoo garteen. Ayay doonayaan inay halka ku guddoonsiiyaan guddida. Ardayda dhibcaha ugu sarreysa inaan iyagana hadiyadoodii iyo wixii college ugu talagalay inaan siiyo ayay sidoo kale xafladdu ay iyaduna daaran tahay. Sunrise College waa collegekii ugu horreeyey wax magaca college sheegta laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Iminka wuxuu uu 10 jirsanayaa. Macallimiinta college-ka ka howlgasha, anigoo ah maamulihii college-ka mooyaane inta kale inay tahay arday ka qalin jebisay college-ka Sunrise College. Sidaa daraaddeed qaybtii certificate-ka ahayd ayaanu markaas ardayda horumar ugu samaynay. Waxaanuna uga dhignay inaanu diploma aanu ardayda uga aanu siino diploma, weliba annaga oo jaamacadaha degmada ama gobolka aanu xidhiidh la soo samaysanay, oo markuu ardaygu diplomka uu qaato oo run ahaantii ay jaamacadu aqbalayaan in markaa collegeku campuskii hore uu ku jiri jiray uu ka baxay, labadaa campusna ay u furan yihiin, ciddii ka faa'iidaysanaysana ay saa ula socoto.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay koolejka Sunrise ee magaalada Ceerigaabo.
It's God of faith. I'm a messenger of truth of Allah. After my greeting, I wanted to give you some information about my college. And every person who is stay here, my college is called Sunrise Skilling Training Technology. Also, it is very famous college. My college is existed on more than 8 years ago. My college has well organized curriculum. Also, my college has a good administration.
Ilwaadkiyo nuurkan baahay, ilayskii wada iftiinka, aqoontu ciyaara maaha, irdaha noloshay furtaa, adduun iyo aakhiroba anfaaca laga helaa.
You have to get something when you are doing something. You have to get commitment. You have to get integrity. So you have to get also what's called passionate. All that things are the same. So I'm coaxing you to do more. To
What's your father's work? My father's work is reporter.
What and your mother? My mother job is a businesswoman.
Macalin Maxamed Xasan Aadan. Haddaba anigu waxaan taa ka caddaynaya markaan fasalka sideedaad ahaa inuu dhammaan ardaydii fasalada sideedaad uu furay naxwaha Ingiriishada, grammarka, isla markaasina ay bilaash ku dhiganayeen. Ardaydii ka u sarraysan aan ka mid ahaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Sanaaga, Jaamacadda Golis iyo East Africa, isuduwayaal iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo koolejka Sunrise ee magaalada Ceerigaabo ku ammaanay dadaalka ugu jiro waxbarashada uu ku soo saarayo da'yarta soo koraysa.
Ardaydaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markaasaa la ajigeed annaguna waxaanu dhiilka usii culaynaa inay helaan waxbarasho ay ku hana qaadaan oo wanaagsan, oo ay ka mid yihiin fakalada iyo fakala
Kii aad la fadhiistaan iyo form fouradiina, insha Allah markaasna waanu idin soo dhaweynaynaa, haddana waanu idin garab taaganahay. Markaa mar walba jaamacadda Golis garabkiina aad ka eegi doontaan faa'iidaysato. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maamulaha college-ka.
Jaamacadda East Africana, jaamacadda oo aad bay idiin soo dhaweyneysaa facultiyadiina, insha Allah. Maamulahana horaan uga wada hadalnay ardayda diploma ee computerka in halkaa jaamacaddu upgrading u samayso, uga sii wado.
Aqoonta aad baratay inaad isticmaashid. Ha odhan English baan bartay ama computer baan bartay ee waxa weeye waan haysanayaa. Isticmaala aqoontiina, isweydiiya su'aalo fara badan.
Waxaan Maxamed Xasan Aadan, maamulaha Sunrise College, ugu mahad celinayaa. Waa maamul, waxa weeye maamulka ugu horreeyey ama collegekii ugu horreeyey laga furay Ceerigaabo. Waan la socday ardayda uu soo saarana, wax badan baanu is aragnay. Waxa weeye cilmiga aad barateen.
Waxaa loo soo istaago waxa weeye duco iyo hambalyo. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay maanta, hambalyo, hambalyo, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku guuleeyo cilmiga aad barateen.
Idinku bogaadinayaa shahaadada aad qaadateen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta inaad halkaa ka sii wadaan. Cilmiguma dhammaado, min almahdi ila allaxd.
Celinayaa ammaan aan la soo koobin karinna aan dusha uga tuurayaa maamulaha iskuulka Maxamed Xasan Aadan, oo aanu saaxiib nahay, oo run ahaantii aqoon-yahan in badan Boorama inoogaga maqnaa ah, oo aqoon-yahanka gobolka ku soo noqday ee ardaydiisii waxgashaday ee wax soo saaray run ahaantii ah.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabisay ee maanta halkan xafladda loogu qabtay. Hambalyo aan idin leeyahay. Sunrise horta Ilaahay waxa weeye ilamo wanaagsan baa dhisa dhiga ama macallimiinka maamul fiican buu leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo 15 dufcadood anigu waan taagnaa oo xafladeeda waan ku jiray laga qalin jabiyey. Sanaag badankiisu isagay ka baxday. Halkaa kasii wadaan idin leeyahay. Maxamed Xasan Aadan ninka la leeyahay waxa weeye maamulka hadda haysta, run ahaantii waa nin samir badan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii uu qabtay koolejka Sunrise ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona sidoo kale ardaydu halkaasi guddida qaadhaanka ee xeebaha gobolka Sanaag ku wareejiyey deeq lacageed ay iska soo ururiyeen oo ugu talagaleen dadka ay roobabku waxyeeleeyeen ee ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaaga.
Ardayda iyo martida iskugu timi, marka lacagta aan sheegi waxa weeye waa $70, waa $70.
Waa lacagtii guddida roobabkii waxyeeleeyey xeebaha gobolka Sanaag. Markaasaa ula socda, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Sunrise. Waxaan idin leenahay jasaaka Allah khayr, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.